بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم لجاهه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل في بيان أحكام النية. Fasalkan wuxuu u fasal yahay niyada axkaamteeda in la caddeeyo. Sheekh raximah Allahu tacaala bacdamaa uu noo soo sheegay furuud ulwuduu, qodobka u horeeyana uu ka dhigay anniya, niyadii ayuu rabaa meeshaa sheekha inuu ku faahfaahiyo raximah Allahu tacaala. Niyadu marka waxay yeelataa mabaaxid iyo masaa'il ayay iska leedahay oo toddoba ah. Mabaaxistaa waxay kala yihiin iyo masaa'isha: xaqiiqatu niya, xukmu niya, maxalu niya, zamanu niya, kayfiyatu niya, shardu niya, maqsuudu niya. Toddobada saddex ka mid a sheekh ayaa inoo sheegi doona raximah Allahu tacaala, inta kalena waan dhammaystiri doonaa. Wuxuu yidhi sheikhu raximah Allahu tacaala, marka haddii toddobadii aanu biloowno, niyadu waxay iska leedahay xaqiiqatu niya. Xaqiiqada niyada sheekha ayaa sheegi doona raximah Allahu tacaala, waana qasdu shayi muqtarinan bificlih, waa in shayga loo qasdaa in la samaynayo, haddana qasadkaas waa in lala xiriiriyo shayga samayntiisa. Waayahay, xukunka niyadana waa waajib, niyada waa waajib. Maxalka niyadana waa qalbiga ayaa laga niyeystaa. Zamanu niya, xilliga la niyeysta iyo waqtiga la niyeystana waa awalulcibaadaat. Shay kastuu cibaadaa markii la samaynayo bilowgooda ayaa la niyeystaa, laakiin waa markii laga soo reebo cibaadada soomka, maxaa yeeley soomka waxaa la niyeystaa habeenkii, asagana wuxuu bilowdaa cinda tuluuci alfajri asaadiq. Waaye, kayfiyada marka loo niyeysto waxay isku khilaafsan tahay hadba waa shaygii aad samaynaysid, hadba waa shaygii aad samaynaysid. Hadda maadaama aanu joogno weysaqaad, waxaad loo niyeysanayaa rafculxadath ayaa niyeysanaysaa tusaale, ama addahaara lisalaa ayaa u niyeysanay. Maqsuudka laga leeyahay uu loo waajib yeelay niyadana waa maxay? Tamyiizu alcibaadati can alcaada, waa in la kala sooco cibaadada iyo caadada. Maxaa yeeley waxaa dhici karta qofka inuu wejigiisa iyo xibnihiisa uu u dhaqo linadaafa. Marka shayga keliya noo cadday kara waxaad aan samaynaysid inaysan cibaado ahaan oo ay caado yihiin waa niyada. Niyada lagu kala soocayaa. Marka shuruuda iska leedahay niyada, shardiga u horreeya waa islaamnimo, uu gaal niyo ka ansixi mayso. Ka labaad waa atamyiiz, waa qofku waa inuu caqli leeyahay, waxna kala garan karo. Qofkii waalnaa dee niyadiisu waa eber. Cunugii yaraa ee xaddu tamyiiz aan gaarin niyadiisuna waa waxba kama jiraan. Waxaa ka mid a niyada alcilmu bilmanwi, shayga la niyeysanaya waa in aqoon loo leeyahay, shayga la niyeysanaya waa in aqoon loo leeyahay. Tusaale, hadda maadaama aanu joogno weysaqaad, qofka waa inuu weysada aqoon u leeyahay. Waxaa ka mid a shuruudda altabaacud can ilmunaafi, shayga wax anfinayana uu niyada diidayana waa in laga fogaada. Tusaale, waa niyadii ayaa niyeysatay inaad weyse qaadatid ayaa niyeysatay, haddana diinta ayaaba ka baxday iyo islaamnimadii, walciyaadu billaahi uma alciyaadu billaah, waxba kama jiraan marka niyadaas. Waxaa ka mid a shuruudda cadamu tacliiqi qadcihaa bishay, niyada waa inaadan aadan ku xirin goynteeda, waa inaad shay aadan ku xirin niyada goynteeda, waa inaadan shay ku xirin oo aadan dhihin waa niyeysanayaa salaadda ama waa niyeysanayaa weysaqaadka in jaa'a fulaan, hebel hadduu yimaado, waxba kama jiraan niyadaas. Cadamu taradud fii qadcihaa, waa inaadan ku laalaaban niyada goynteeda. Tusaale, salaada niyeysatay, adiguu ku jira salaaddii ayaa waxaad ku taraduday oo aad ku laalaabatay, ma ka baxdaa mase waa sii wadataa salaadda? Waxba kama jiraan marka niyada iyo salaadda. Waxaa ka mid a shuruuda taxaququ lmuqtadi, shaygan aad niyeysanayso waxa keenay waa inaa xaqiiqo ay ku yihiin. Tusaale, waa weyse qaadanayaa, weysadan maxaa keenay? Waxaa keenay xadad. Xadasku waa inuu xaqiiqo kuu yahay, weysadu inay kaa burtay waa inay xaqiiqo ku tahay. Waa kaa marka toddobadii marka masaa'il ee looga hadlayay axkaamta niyada. Wuxuu yidhi sheikhu raximah Allahu tacaala: anniyatu, niyadu, qasdu shayi, shayga loo qasdidiisa weeye, muqtarinan, xaal qasadka uu yahay mid la xiriira, bificlihi, ficli shay, shayga samayntiisa.
Niyada waa in shayga loo qasdaa, haddana qasadka waa in lala xiriiriyaa ficilka. Haddii shayga keliya aad niyeysato, ficilna aadan la xiriirin, waxaa la yidhaha casiima. Tusaale, waxaad dhahday Ramadaanka soo socda haddii la gaaro waan safrayaa, safaran aadayaa, Ramadaanna lama gaarin, waxaa la yidhaha taa casiima la yidhaha, niye maaha. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeedu waa alqalbu, waa qalbiga. Niyada maxalkeeduna waa qalbiga, meesha laga niyeysto. Waa midda labaad uu sheikhu inoo sheegay raximah Allahu tacaala. Watalafudu, ku dhawaaqid, bihaa biniyati, niyada lagu dhawaaqo, sunnatun, sunno weeye. Niyada in lagu dhawaaqona waa sunno uu ajirka kugu siyaadaya niyada haddaad ku dhawaaqdo. Sheikha marka wuxuu u keenay watalafudu bihaa sunna raximah Allahu tacaala. Waxaa jirta bacdu masaa'il iddiin, masaa'isha diinta qaybo ka mid ah waxaa jirta oo aysan niyada keligeed aysan kaafinaynin ilaa in lagu dhawaaqa maahane. Masaa'isha diinta qaybo ka mida waxaa jirta aysan kaafinaynin niyadu ilaa in lagu dhawaaqa maahane. Tusaale, mas'alada dalaaqa oo kale. Qofka hadduu yidhaahdo waxaa niyeystay xaaskayga inaan furo, laakiin uusan ku dhawaaqin, dalaaqaasi waxba kama jiraan oo xaaskiisu kama furna ilaa inuu ku dhawaaqa maahane. Marka waa sidaa. Wa calaa haadaa ittafaqat almadaahib alarbaca. In niyada lagu dhawaaqo inay sunno tahay waxaa isku waafaqay afarta madhab ayaa isku waafaqay. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala markuu ka hadlayay kitaabkiisa Majmuuca ah uu uga hadlayay niyada ku dhawaaqideeda inay sunno tahay, wuxuu yidhi: Wain jamacahumaa fa huwa aakadu wa afdal. Qofka haddii uu jamciyo niyadii iyo ku dhawaaqidii, sidaasaa fadli badan, ayadana adeeg badan. Sidaasuu Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala. Waayahay, marka watalafudu bihaa sunna, waa sunna in lagu dhawaaqo. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeedu waa cinda gasli awali juz'in, qaybta u horeysa dhaqiddeeda, dhaqidda agteeda. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeeda waa cinda qasli awali juz'in, qaybta u horeysa dhaqiddeeda agteeda ayay ahaanaysaa, qaybtaasoo minal wajhi, wejiga ka mid ah. Waa meeshaan dhahayna zamanu niya waa awal cibaadaat, meeshaan dhahayna waay. Hadda maadaama weysaqaad aanu joogno, wejiga qaybta u horeysa markaad dhaqaysid, qaybtaas agteeda ayaa la rabaa inaad niyeysato. Oo maxaad niyeysan? Tusaale, waxaad niyeysanaysaa rafculxadath ama aldahaara lisalaa ama nawaytu farda alwuduu'i. In lagu dhawaaqaa sunno ah sida hadda soo qaadanay. Wa waqtuhaa cinda qasli awali juz'i min alwajhi, ilaa waxaa laga soo reebayaa soomka, maxaa yeelay soomku wuxuu yimaadaa uu waqtigiisu u dhashaa cinda duluuci alfajri asaadiq. Waqtigiisa soomka waa sidaas, waxaana la niyeystaa habeenkii. Watartiibu, tartiibtuna an laa yuqadama, waa inaan laga hormarin. Wuxuuna barayaa tartiibtii. Watartiibu, tartiibkuna an laa yuqadama, waa inaan laga hormarin cudwun xibin calaa cudwin, xibin kale. Tartiibku wuxuu yahay xibin waa inaadan xibin ka hormarin. Uu sidii lagu soo sheegay, uu weysaqaadkii lagu soo sheegay, waa inaad u samaysaa, uu ah inaad ka bilaawdo maaragtay, aad niyeysato wejiga, aad dhaqdid, gacnaha aad ku xijisid, masxu shay min alra'si aad samaysid, labada lugood dhaqidooda. Waa sidaas. Marka watartiibu, tartiibku waa anlaa yuqadama, inaan laga hormarin cudwun xibin calaa cudwin, xibin xibin waa inaan laga hormarin. Faslun fii bayaani axkaami almiyaah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.